Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulqaadiri. Suuraddan waa suuraddii 97aad ee suuradaha Qur'aanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratulqaadiri. Waxay ku soo degtay Maka, maya ee Madiinay ku soo degtayna waa la yidhi. Aayadaheedu waa lix aayadood ama waa shan aayadood, waa laba qowl. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Qur'aanka soo degiddiisa uu Leylatulqadriga soo degay iyo fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Leylatulqadriga uu dhex dhigay iyo inta xubnood ee leyladaasi ay kaga sarrayso habeennada. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, arraxmaani ee naxariista guud naxariisanaya, alraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allahaa magaciisaan ku bilaabanaya. Innaa annagaa anzalnaahu Qur'aanka soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenkii sharafta iyo qiimaha lahaa ayaan soo dejinay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: annagaa Qur'aanka soo dejinnay. Qur'aanka horay looma soo sheegin, haddana damiirkii baa loo celiyo, waa alidmaar qabla dikri. Anzalnaahu, Qur'aanka annagaa soo dejinnay. Waxaa laysaga qariyey isagoon horayba loo soo sheegin waa shuhrada daraaddeedoo waa layska garanayaa. Kolkii insaalka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey la eego, wax kale oo soo garabgelayaay ma jiray, Qur'aankiibuu iskaga cadya. Qur'aanka annagaa soo dejinnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, habeenka la yidhaahda Leylatulqadriga ayaan soo dejin. Leyladaasi waa maxay? Waa leylo sharaf leh. Alqadri bimacnaa sharaf waalcadama, sidaa waa lagu macnayn karaa. Qadriga inaa la yidhaahdo qorshaynta iyo arrimaha habayntoodana way noqon kartaayoo leyladan waana leylad sharaf leh, waana leylo umuuraha la kala qorsheeyo oo fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Kolkaa leylada innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, leylada mubaarakada ah ee fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim Ilaah uu yidhi iyo leyladan leylatulqadrigii ihi waa isku hal habeen. Waxa weeye marka waxaa la qorsheeyaa leyladaa wixii hawl ahaayee adduunka ka dhici lahaa sannadka, habeenkan ilaa habeenkiisa ayaa la diyaarinaya, oo inta lawxulmaxfuudka laga soo diyaariyo ayaa malaa'igtii mudabbirada ahaydee umuurta adduunka maamulaysa ee kala wadaysay ayaa suxuftooda lagu wareejinaya. Wixii aajaal ahaa oo dhan, wixii arsaaq ahaa oo dhan, wixii acmaal ahaa oo dhan, wixii oo dhan baa malaa'igta, ru'asada malaa'igta mudabbirada ah waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Israafiil, malaa'igtaasaa lagu wareejinaya xilka. Kolka leyladaasi waa leylo barakaysan, waa leylo adduunka maamulkiisii la kala habaynayo. Wixii habeenkan ilaa habeenkiisa sannadkaa dhici lahaa oo dhan ayaa lawxulmaxfuudka inta laga soo qoro ayaa malaa'igta suxufteeda lagu wareejinayaa. Saasay deedna adduunkii ku kala soconaya. Habeenkaas waa leylatu nisfi Shacbaanna waa ka la yidhaahdo leylada xukunka la kala dhammeeyaa, laakiin qowlka muctamadkiihi inuu leylatulqadriga yahay weeye oo Ramadaan dhexdiisa. Qolyaha qaarkood waxay yidhahan waxaa lagu jamcin karaa leylatu nisfi Shacbaan waa la diyaarin, leylatulqadrina malaa'igtii baa lagu wareejinayaa, sidaasaa laysugu keeni karaana rag baa yidhi. Leyladaa haddaba leylatulqadriga la yidhaahdo waa habeen ku jira bisha Ramadaan gudaheeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaan wuxuu caddeeyey Qur'aanku inuu bisha Ramadaan soo degay, shahru Ramadaana aladii.
Unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Kolkaa leylatulqadrigu waa habeen Ramadaanka ka mid ah. Qolyaha qaarkood baa yidhi leylatulqadrigu sannadka oo dhan ayuu ku dhex qarsoon yahay, laakiin hadalka muctamadka yihi leylatulqadrigu inuu Ramadaanka ku jiro weeye. Ramadaanka halkeebuu kaga jira? Layaalida Ramadaan oo dhan buu ku dhex baahsan yahay, oo habeen weliba waa suuragal inuu leylatulqadri yahay. Qaar baaba yidhi culammada waa habeenka koowaad ee uu Ramadaanku kowda yahay. Hadalla fara badan baa jira. Waa habeenka 17aad, oo waa habeenkii khaswadii Beder ay dhacday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u kaalmeeyey. Maya, waa 10ka dambe, weliba waa habeennada awtaarta ah, 21ka iyo 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeennadaa witriga ah ayuu u badan yahay. Sida loo badan yahay waxa weeye inuu habeenkaasi yahay alcashru alawaakhir min Ramadaan. Maxaa yeelay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 10kaa dambe cibaadaadka wuu sii jibbaari jiray, intii horu uu qaban jiray in ka badan buu ku sii dari jiray. Oo Sayidatinaa Caaisha radiallaahu canha waa tii tidhi 10ka dambe kolkuu galo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shadda almi'zar, guntiguu adkaysan jiray, wa ayqada ahlah wa axya alleyl, habeenkana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray, guntigana wuu adkaysan jiray. Macnaha gunti adkaysiga dumar buu iskaga dheeraan jirayna waa lagu fasiray. Wuu u diyaargaroobi jiray hawl culus ruuxu kolkuu gelayo, ilaan diyaargarow culus bay u baahan tahay, taana waa lagu fasiray. Leyladaasi kolka 10ka dambe wuuna ictikaafi jiray Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isagu kolkuu dhintayna dumarkiisiibaa dabadii ictikaafay. 10kaa dambay u badanta. Weliba layaalida witriga ah Imaamuna Shaafici agtiisa habeenka 21aad iyo habeenka 23aad ayay ugu sii eg tahay. Labadaa habeen bay aad ugu sii toosan tahay. Waa 27kana culammada qayb weyn baa qabta. Iminkana dee caalamku sidii iyadoo mucayan ahoo kale ayaaba 27ka yaaba loogu talagalaa inay leylatulqadrigii tahay. Laakiin waxaaba la odhan karaa leylatulqadrigu waa muntaqilo oo sannadba habeen bay tagtaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la qariyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii habeen habeennada ka mid ah soo baxay saxaabada, haddana wuxuu yidhi waxaan u soo baxay inaan idiin sheego leylatulqadriga habeenka uu yahay oon idiin cayino, laakiin hebel iyo hebel laba saxaabi yaa murmay, deedna waa lay ilowsiiyey. Ilowshahaasina inuu khayr idiin yahay yaa laga yaabaae daydaya leyladii. Kolka waa habeen sidaa loo qariyo, xikmad baa ku jirta qarinta. Xikmadda ku jirtaay waxaa weeye habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah inaa la dadaalo oo qofku uu cibaadada ku dadaalo, camalka ku dadaalo, daacada ku dadaalo, is yidhaahdo caawaa leylatulqadri ah. Habeen walba saasaa laga raba. Laakiin haddii habeen gaara lagu cayino, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo inta kaloo dhan cibaadada inta layska daayo habeenkaa keliya ha la dadaalo. Qarinta marka faa'iidadaasaa ku jirta. Waxyaalo badan bay la mid tahayoo maalinta Jumcaad saacatul ijaaba ayaa lagu dhex qariyey, oo iyaduna saacatul ijaabadii maalintaa Jumcaad bay ku jirtaa. Dee Jumcadii oo dhan waa inaad dadaasho. Waxyaalaha la qariyey ee mid walba xikmadu ku jirto ayay ka mid tahay. Marka leyladaas ayaan soo dejinnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay leylatulqadri sharaf iyo qiimad gaar ah oyna habeennada kale lahayn. Waaba habeenka sannadda oo dhan ugu fadli badan, oo habeennadan 10ka u dambeeya Ramadaan habeennimo haddii la yidhaahdana habeennadaa 10ka Ramadaan u dambeeya u fadli badan sannadka. Dharaarnimo haddii la yidhaahdana 10ka maalmood ee Dilxija ugu horraysa ayaa u fadli badan. Sidaa waa ka la yidhaahdo culammadu. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: innaa annagaa anzalnaahu qur'aanka soo dejinnay fii leylati alqadri, leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa muxuu yahay leylatulqadri? Leylatulqadrigu Leylatulqadri waxay tahay maxaad ka ogtahay yaa rasuula Allah? Waxba kama og. Waa tacdiiman lishaanihaa wey wa tafkhiiman lah, waa la weynaynayaa. Leylatulqadri maxaad ka og tahay? Maa adraaka kol haddii la yidhaahdana waxa waa laysu sheegi, waa kii lagula. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Leylatulqadri 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Oo waxaaba la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay nin reer Banu Israa'iil ahaa oo jihaad 1000 bilood galay, waa 83 sannadood iyo 4 bilood intaasuu jihaad ku jiray. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi, ummaddayda waxaad ka dhigtay aksara alumami acmaaran wa aqallahaa acmaalan. Ummaddaydu cumrina way ugu gaaban tahay ummadaha, camalla way ugu camal yar tahay. Dee siday dadka kula tartami kartaa ayuu ku gaadhi kartaa? Deedna waxaa la yidhi leylatulqadri baa lagu siiyey, halkaa habeen ayaa u dhigmaya 83kii sano iyo afartii biloodba, halkaa habeen baaba ka sarreeyaba. Oo 83kaa sano iyo afartaa bilood ayna leylatulqadri ku jirin, hal habeenahoo leylatulqadriga ayaaba ka sarreeya. Kolka waxa weeye sharafta ay leedahay leylatulqadrigu, kow, qur'aankiibaa dhexdeeda soo degay. Soo degiddaasna macnaheedu waxaa weeye inta laga soo dejiyey lawxulmaxfuudka ayaa samaa'u dunyadan aqal ku yaallo oo Baytulciza la yidhaahdo ayaa lagu qoray oo halkaasaa la keenay. Halkaasaa deedna 23kii sano bixasabil waqaa'ic isagoo munajama kolba hawsha taagan aayaddiisa lasoo dhaadhicinayey. Saasuu ahaa soo dejintu. Maya, wuu bilaabmay adu hadallo kalena way jiraan, laakiin sidaasaa xoog badan. Kow waa leylatulqadri oo qur-aankaa soo degay. Laba, leyladaasi 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waa laba sharafood oy leedahay leylatulqadri. Leylatulqadrigu khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Tanazalu waxaa soo degtaa degid isdaba socda almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malagga ruux la yidhaahda ee Jibriil ah, fiihaa leyladaa dhexdeeday soo degaan. Biidni rabbihim, rabbigood idankiisa ayay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kastay la soo degayaan. Wuxuu yidhi waa sharaf saddexaadoo habeenkani uu leeyahay leylatulqadriga malaa'igtiibaa soo dhaadhici. Tanasulku waxaa weeye soo dhaadhaca isdaba joogga ahee iminka fawj baa yimid, haddana fawj kalaa imanaya, haddana fawj kalaa imanaya, saasaa loo soo dhaadhacaya. Oo waxaa weeye malaa'igta adduunku maba qaadi karo. Dhulkeennani malaa'igtu hadday kol keliya soo wada dhaadhacdo ma qaadi karto. Sida baytulmacmuurkii oo kale, kolkaa waa inay isdaba maraanoo in dhulku deeqaa soo dhaadhici, intiibaa bixi, haddana in kalaa soo dhaadhici, intiibaa bixi, saasay isu daba marayaan. Tanazalu cibaaradaas sidaa keena. Oo waxa weeye laba ta'ood baa meesha jirtay oo mid baa la gooyey, tatanazalu bay ahayd. Wamaa bitaa'in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu alcibar. Ruux baa soo degaya, waa takhsiis bacda tacmiim, waa Jibriil oo nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika, oo waa sharaftiisa daraaddeed ayaa gaar loogu soo qabanaya. Rabbi idankiibay ku soo dhaadhacayaan malaa'igtaasi oo Ilaahay baa oggolaaday. Amar kasta ayay la soo dhaadhiciyo, waa amarkii xukunku ku dhacay ee habeenkan leylatulqadriga ah ilaa sannadka soo socda habeenkiisa kale leylatulqadriga ah wixii hawl ahayd ee dhici lahaa oo dhan. Waa leylatulxukmi oo fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Wixii oo dhan baa la kala dhammaystirayaayo, wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii la cuni lahaa, wixii roob di'i lahaa, wixii abaar dhici lahayd, wax kasta oo hawl ah, wixii camal la qaban lahaayee dadku khayr iyo shar qaban, wax walba hawl kasta habeenkaasaa lala soo dhaadhacaya iyadoo la dhammaystiray. Oo deedna kadib waxaa soconaya uun fulintii iyo hirgelintii unbaa soconaysa, oo saasay arrintu ku kala soconaysaa. Tanazalu waxaa soo dhaadhacaysa oo soo degdegi almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malaggii ruux la odhan jiray, fiiha leyladaa dhexdeeda ayay soo degaysaa. Biidni rabbihim, rabbigood idankiisay ku soo degaysaa. Min kulli amrin, Arrin kasta ayay la soo dhaadhacaysaa oo amar kastay keenaysaa. Salaamun hiya, leyladu salaamun waa salaam. Malaa'igtaaba dadka wada salaamaysa. Jibriil iyo malaa'igtii Sidratulmuntahaa ayaa soo wada dhaadhici, malaa'igoo dhanba. Kolkaasaa calamay sitaan baa la leeyahayoo afarahoo, mid qabriga nabiga suri, midna xaramkay suri, midna Duurusiinay suri, midna Baytulmuqadas bay suri. Aqal kasta oo qof mu'min ihi uu ku jiro ayay salaamayaan. Yaa mu'min ama yaa mu'minatu, assalaamu yuqri'uka asalaam, Ilaahii salaamaha ayaa ku soo salaamayey. Mu'min kasta ayay sidaa ugu odhanayaan. Hiya salaamun weeye, leyladaasi waa salaam, xataa matlaci alfajri, ilaa waa beriga dilaaciisa ayay salaamtaa tahay. Mu'miniintii oo dhan lab iyo dhadig ayaa mid walba goobtiisa malaa'igtaasi ay ugu tegaysaayo, kolkaasaa lagu salaamayaa. Kolka hiya salaamun weeye xataa matlacilfajri, ilaa waa beriga soo bixidiisa, waaga dilaaciisa inta laga gaadhi ayay salaamtaasi soconaysaa habeenkaasoo dhan. Ama min kulli amrinta xaggan u soo gooyo, hiya salaamun, leyladu waa nabadgeliyo, min kulli amrin makruuh, wax la naco oo dhan ayay leyladaasi nabad ka tahay. Waa habeen nabad ahoo wax la naco oo dhan ayay nabad ka tahay, xataa matlaci ilfajri, ilaa fajarka dilaaciisa. Waagu kolkuu dilaaco ay waa beriga noqoto ayay joogsanaysaa salaamtii. Hawshaasaa dhacaysa. Haddaba dadka mu'miniinta maxaa laga doonayaa bisha Ramadaan gudaheeda kolkay ku jiraan? Leyladaa in aad loo daydayo, lagu dadaalo, acmaasha la badiyo, oo aad habeen waliba waa muxtamil inuu Leylatulqadri yahay, habeen walba qofku inuuna isdhiganin oo soo jeedka inta hurdada la joojiyo ina soo jeedka la badiyo. Hase yeeshee maxaa lagu soo jeedaya? Haddaad waan soo jeedi tidhaahdo oo laakiin aad dee sheeko uun ku soo jeeddo, ciyaar ku soo jeeddo, marnaba aadan Rabbigaa xusin, dee khasaaruu noqonayaa soo jeedkii. Ee waxaa la doonayaa in salaad lagu soo jeedo, in dikri Ilaahay lagu soo jeedo, in Qur'aan akhris lagu soo jeedo, in daacaad lagu soo, inaad soo jeedkaasi uu noqdo soo jeed khayr leh ayuu noqonaya. Laakiin haddaad caawa oo dhan intaad soo jeedda laqwi iyo sheeki iyo barbagaan iyo waxaa intaad ku jirto, aad haddana salaaddii subax weliba ka seexato, Leylatulqadrigii dee waxaa weeye sideedaba wakhtiga sharafta leh ee fadliga weyn la helo, dembiga la galaana wuu ka dembi weyn yahay dembiyada. Oo shaygani siday cibaadadiisuu uga sharaf badan tahay ayuu dembigiisuuna uga foolxun yahay. Kolka inaa la dadaalo oo Leylatulqadriga lagu dadaalo, laakiin acmaal iyo daacaad loogu dadaalo, sidaasaa loo baahan yahay. Sayidatina Caaisha weydiisay radia allahu canha, yaa Rasuulallaahi, Leylatulqadri haddaan la kulmo maxaan idhaahdaa oo aan ku ducaystaabay? Wuxuu yidhi, Caaishaay, waxaad ku ducaysataa allaahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, waad cafi badan tahay, cafigana waad jeceshahay, Ilaahow i cafiyo, wixii khalad ahaaye iga dhacay iyo wixii dembi aheen galay Ilaahow iga cafi. Sidaa ku ducaysa. Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu, malaa'igtii iyo waruuxu, ruuxii baa soo dega, fiihaa leyladaa dhexdeeda, min kulli amrin, amar kastay la soo degaan. Hiya leyladu salaamun waa salaam, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka soo bixidiisay salaam tahay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.